Daljiri haddaan nahay dirayska waxaan u xidhannahay dafacaa dadweynaha, dadka waxaan sidanaa cadawaha in lagu dilo. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa. Waxaa naga dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibu socodka kama lihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala. Waxaa noo dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibu socodka kama lihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala. Ciidamadu madaalaan, howsha kama dayuubaan. Haddii uu daruuf qabo duulaan shisheeyiyo daandaansi ma ogolo. Ciidamadu madaalaan, howsha kama dayuubaan. Haddii uu daruuf qabo duulaan shisheeyiyo daandaansi ma ogolo. Dulucdiyo ujeeddada aan hoos u daadago, deganaan la'aantiyo kala daadsanaashuhu dowladahay diloodaan. Ciidankaa dabiibo dardargeliya howshee, howshee. Dulucdiyo ujeeddada aan hoos u daadago, deganaan la'aantiyo kala daadsanaashuhu dowladahay diloodaan. Ciidankaa dabiibo dardargeliya howshee, howshee. Waxaa noo dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibu socodka kama lihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalno nabad soo dabaala. Waxaa noo dardaaranaa, Dardaaranaa dulaaliyo malaaliyo, dibi socodka kamalihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday dalka aan ku leenahay, waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala. Waxaa naga dardaaranaa, waxaa noo dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo, dibi socodka kamalihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday dalka aan ku leenahay, waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala, waa inaan naga dardaaranaa, waxaa noo dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo, dibi socodka kamalihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday dalka aan ku leenahay, waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala, waa inaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixin yar ku saabsan tababarka ka socda gudaha madaxtooyada. Ciidanka aad arkaysiin saaka oo ku jira tababarka waa ciidan gaaraya ilaa 130 askari. Waxay tababarka u socdeen 3 bilood. Sidaa ka warqabtiin, madaxweynuhu wuxuu galay safar oo hore aan weli usoo marin dalka ilaa 17 cisho. Ciidanka la socday madaxweynaha, sida aad aragteen waa ogeedeen, waxay ahayn ciidan aad u diyaarsan. Waa waqti badan iyo juhdi badana la geliyey. Waxaan ugu talagalnay ciidankan hadda sidaa ujeediin waxay ku jiraan digtoonow. Waxay saaka soo mareen 30 kilomitir oo isku weera oo isla gudaha ay tababarka oo ka socdo. Waxaan ugu talagalnay inaan dhisno jirkooda, askariga uu dul qaadan kariyo bil, 2 bilood oo raashinka uu cuni lahay iyo wuxuu ku seexa lahay iyo qorigiisa iyo booshkiisa iyo boorsadiisa oo duudka ku qaato, si uu u adkaysto safarka madaxda oo la socdo, aynu u dareemin habacsanaan dhinaca amniga ah. Sidaa darteed waxaan sameynay oo awood badan gelinay in ciidankan tababar kala duwan la siiyo. Saaka 11 saac oo tababarka bilowday, ilaa hadda waqtiga ujeediin oo 3 saac subaxnimo waa socdaa. Waxaan ugu talagalnay inuu askariga dulqaad u leeyahay oo gaajada u adkaysto, taagnida iyo socodka oo masaafo dheer oo soco kariyo luga kariyo askariga. Haddii ay noqoto madaxweynuhu inuu safar gobol galo, waxaa u diyaarsan ciidan oo aan ugu talagalnay in tababarkaas aan ugu talagalnay. Waxaan u tababarin waxay ahayd in ciidankaas, maxaa la yidhahdaa, ay u dul qaataan gaajada iyo haraadka iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqada culeyskeeda. Dufcadii saddexaad, dufcadan dufcadii oo madaxweynaha la socotay dufcadii koowaad ay ahayd, dufco labaadaa ka dambeysay. Nimankan hadda taagan aad arkaysin waa dufcadii saddexaad ee isla ciidanka ururka lixdamaad oo 130 askariya oon ugu talagalnay ciidanka dhan inaan marsiino tababarkaas iyo, maxaa la yidhahdaa, traininadaas iyo tababaradaas kala duwan si ay u dul qaataan shaqooyinka ay hayaan. Waa socon doona insha Allahu tacaala inta oo ciidanka dhan dhammaantiis laga marsiinaya. Wax joogsan doona maahan. Inta uu taliyaheena meesha joogo, waxaan rajayn doonaa tababarkaas inuu joogto noqdo. Subaxdii waxaa la soo galaa 11 saac ilaa subaxii 4 saac u socdaa.